26-kii Abril sanadkii 2011, Satoshi Nakamoto wuxuu emailkii u dambeeyey u diray Gavin Anderson, isagoo u sheegay inuusan rabin in loo arko sida qof qarsoon oo cajiib ah. Satoshi dhowr bilood ka hor inta uusan fariintan soo dirin wuxuu horey u joojiyey inuu wax ku qoro foorumyada. Ku dhowaad 14 sano waagaas ilaa hadda ma jiro wax war ah oo laga helay. Satoshi wuxuu haystaa 1 milyan oo Bitcoin ah, taasoo hadda qiimaheedu yahay 118 bilyan oo dollar. Haddii Bitcoin halkii xabo uu gaaro qiimo sare sida boqolaal kun ama malaayiin dollar, Satoshi waxa uu si sahlan u noqon karaa qofka ugu taajirsan dunida. Xitaa wuxuu dhaafi doonaa Elon Musk, isagoo noqon karaa qofkii ugu horreeyey ee dhaafa bilyaneer. Cidina ma oga qofka dhabta ah ee Satoshi Nakamoto uu yahay. Waxayse u badan tahay in si lama filaan ah uu noqday ninkii qarsoonaa ee uu sheegayay inuusan doonayn inuu noqdo. Haddaba maxaa sababay in la waayo? Maxaa ku dhacay ninkan? Maxayna tahay sirta Bitcoin? Maxaa ka jira in sirdoonka reer galbeedka ay ku lug leeyihiin abuurista ama samaynta Bitcoin? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad u qalma waqtigaaga. Mahadsanid. Markii uu Satoshi bilaabay qorista koodka Bitcoin-ka sanadkii 2007-dii, waxa uu si wanaagsan u fahamsanaa inuu u baahnaa inuu dhiso bulsho xooggan oo ku xeeran mashruuca si uu ugu guuleysto una helo taageero. Bilowgiiba waxa uu si gaara u beegsaday dadka xiiseynaya cryptographiga iyo lacagaha dijitaalka ah, kuwaasoo ka caawin kara horumarinta Bitcoin. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2008-dii, Satoshi Nakamoto waxa uu adeegsaday liis email ah oo loogu talagalay dadka ku howlan cilmiga cryptographiga, wuxuuna halkaas ku faafiyey white paperkii Bitcoin. Tani waxay soo jiidatay indhaha qaar ka mid ah cypherpunkiska ugu caansan dunida sida Hal Finney, Gavin Anderson iyo Nick Szabo. Inkasta oo nimankan maanta si weyn loo ixtiraamo oo loo arko raggii riyadooda ay horseeday dhalashada Bitcoin, haddana sanadkii 2009-kii waxay u muuqdeen sidii dad qariib ah oo ku mashquulsan lacag qarsoon oo aan cidina si dhaba u fahmin. Satoshi waxa uu soo bandhigay nuucii ugu horreeyay ee Bitcoin V0.1 bishii Janaayo 2019. Intaas markay dhacday, Satoshi waxa uu si joogtaa ula xiriirayay hormuudkii developerada Bitcoin ee waqtigaas sida Hal Finney iyo Gavin Anderson. Si kastaba ha ahaatee, ma ahayn nin ismuujiya oo lagu arko fagaarayaasha, laakiin xaaladaasi si dhaqsa ay isu bedeshay markii la furay forumka bitcointalk.org. Sida magacu tilmaamayo, Bitcoin Talk wuxuu noqday goob rasmi ah oo looga doodo, lagu falanqeeyo, laguna horumariyo Bitcoin. Qofka sameeyey mareegta wuxuu ahaa Satoshi Nakamoto, wuxuuna qoray fariintii ugu horreysay ee lagu daabaco forumka bishii November sanadkii 2009. Taasi waxay muujinaysaa in Satoshi uusan markiiba isku dayin inuu ka dhuunto indhaha dadweynaha. Wuxuu ahaa qof aad u firfircoon intii u dhexaysay November 2009-kii ilaa December 2010. Inta lagu jiro muddadaas, Satoshi waxa uu qoray ilaa 575 fariimood, taasoo la micno ah inuu qorayay hal ilaa laba fariimood maalintii. Fariimahan Satoshi waxa uu kaga jawaabi jiray su-aalaha iyo dhaleecaynta loo jeediyo Bitcoin. Mararka qaarna waxa uu la wadaagi jiray forumka ra'yigiisa ku aadan arrimo la xiriira Bitcoin iyo si guud lacagaha cryptocurrency-ga. Tusaale ahaan, mid ka mid ah fariimihiisii ugu dambeeyey, Satoshi waxa uu ku raacay fikradda ah in minersku ay helaan lacag dhiirigelin ah dhammaan transactionada, isbedelada IP-ga iyo cusboonaysiinta. Laakiin 2 maalmood kadib, Satoshi waxa uu soo qoray fariintiisii ugu dambeysay. Fariintaas ma ahayn mid u muuqata macsalaameyn caadi ah. Waxay ku saabsaneyd in Bitcoin si fudud loogu beegsan karo weerarada loo yaqaan DoS attack, isagoo sheegay in ciladan iyo dhowr ciladood oo kale oo ammaanka la xiriira loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Waxaa laga yaabaa in Satoshi uu si ula kaca u doortay in fariintiisa ugu dambeysa ay xoogga saarto meelaha uu Bitcoin ka liito, ama waxaa dhici karta inuu go'aansaday inuu joojiyo qoraalada kadib markii postigan uu sameeyey. Waxaa jira dhowr sababood oo macquul ah oo laga yaabo inay keentay go'aankiisa. Midda ugu horeysana waa arrinta la xiriirta decentralizationka ama baahinta awoodda. Hadda waxaa jira Bitcoin, waxaa kaloo jira 18 milyan oo altcoins ah sida Litecoin iyo Ethereum. Laakiin su-aasha muhiimka ah waxay tahay: waa maxay cryptocurrency? Sidee ayayna u shaqeysaa? Si fudud haddii loo dhigo, cryptocurrency waa lacag dijitaal ah oo laisku dhaafsado internetka. Ma laha warqado kaash ah, mana laha lacag ku tiirsan wax kale sida dahab. Sidoo kale kuma socoto nidaamka dhaqaalaha caadiga ah ee bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee la yaqaan.
Taas beddelkeed, lacagaha crypto waxay ku shaqeeyaan nidaam si buuxda u daahfuran oo aan cidina si gaara u xukumin. Nidaamkan wuxuu adeegsanayaa blockchain technology. Blockchain-ku waa teknolojiyad raadraac iyo diiwaangelin ah si loo xafido loona hubiyo wax kala iibsiga. Si aan u fahmno sida uu nidaamkan u shaqeeyo, aan u fiirsano tusaalahan. Alice waxay rabtaa inay baaskiil ka iibsato Dan iyadoo adeegsanaysa Bitcoin, taasoo ah cryptocurrency-ga iyadu dooratay. Marka hore, Alice waxay gelaysaa Bitcoin walletkeeda iyadoo adeegsanaysa private keygeeda, kaasoo ka kooban xarfo iyo tirooyin u gaara Alice. Furahan wuxuu u ogolaanayaa Alice inay u maamulato lacagteeda Bitcoin-ka si ammaan ah oo iyada u gaar ah. Waxaa hadda bilaabanaysaa howsha wax kala iibsiga. Marka wax kala iibsiga lagu sameynayo nidaamka dhaqaalaha caadiga ah, xogta lacageed waxay u gudubtaa bangiyada labada dhinac. Bangigu waxa uu diiwaangelinayaa lacagta laga jarayo koontada qofka lacagta dirayo iyo tan lagu shubayo koontada qofka lacagta heli doona. Laakiin xasuuso, kiiska aan halkan kaga hadlayno ma jiro bangi iyo dhexdhexaadiyo toona. Taas beddelkeed, wax iibsiga Alice waxaa lala wadaagaa dhammaan kombiyuutarada ku jira shabakadda Bitcoin-ka. Kombiyuutaradan ku xiran shabakadda waxay ku daraan wax iibsiga Alice liis ay wadaagaan dhammaan. Liiskaas waxaa loo yaqaanaa block, waana diiwaan ka kooban dhammaan wax kala iibsigii u dambeeyey. 10kii daqiiqo ee kasta, blockgii u dambeeyey ee la diiwaangeliyey waxaa lagu xidhaa dhammaan blockyadii ka horreeyey. Sidaas ayaana loo sameeyaa blockchain, silsilad xiriir ah oo blocks ah. Si loo xaqiijiyo in block walba la geliyey blockchainkii saxda ahaa, qaybo ka mid ah kombiyuutarada shabakadda Bitcoin waxay ku tartamaan xalinta xisaab adag. Cidda ugu horeysa ee xalisa iyada ayaa xaq u leh inay ku darto blocka cusub diiwaanka rasmiga ah ee Bitcoin. Tani waxay hubisaa in wax kala iibsigu yahay mid la isku halleyn karo oo aan wax been ah la dhex gelin. Waxaana loo baahan yahay kombiyuutar awood leh oo xallin kara xisaabaadka si loo xaqiijiyo. Kombiyuutarka ugu horeeya ee xalliya xisaabta adag waxa uu helayaa abaalmarin ama reward Bitcoin cusub ah, halka shabakaduna ay hesho block cusub oo lagu daro silsiladda ama chainka. Nidaamkan oo dhan waxaa loo yaqaan mining, laakiin halkii aad dhagaxa qodi lahayd sidii caadiga ahayd ee miningka ama qodista macdanta, halkan waxaad xalinaysaa xisaab aad u adag. Arrinta muhiimka ah ayaa ah in kombiyuutarro badan ay tartamayaan si ay u xaqiijiyaan wax kala iibsiga. Tani waxay ka hortagtaa in hal kombiyuutar ama hal qof uu gacanta ku dhigo suuqa Bitcoin, taasoo muhiim u ah ilaalinta xorriyadda iyo dheelitirka nidaamka. Nidaamka Bitcoin waxa uu si cad u dhigayaa in miningka uu sii socon doono ilaa laga gaaro tirada ugu dambeysa ee ah 21 milyan oo Bitcoin ah. Waxaa la filayaa in tiradaas la gaaro sanadka markuu gaaro 2140. Maanta dad badan oo maalgashada ama ka trade gareeya crypto ma fiiriyaan mabaadi'dii asaasiga ahaa ee lacagaha dijitaalka loo asaasay. Waxaa laga yaabaa inay sheegtaan inay taageersan yihiin lacagaha dijitaalka ah, nidaamka maaliyadeed ee baahsan, decentralized finance, ama teknolojiyadda blockchain, laakiin inta badan taasi ma aha sababta ugu weyn ay lacagta u geliyaan. Sababta ugu weyn ay u maalgeliyaan crypto waa hal mid: waa inay lacag badan ka sameeyaan. Taasi lafteedu ma aha wax xun, laakiin isbeddelkaas weyn ee ah in laga soo guuray central bankiskii diiradda saarayay xorriyadda iyo teknolojiyadda una guuray maalgeliyaal lacag raadis ah wuxuu si weyn u bedelay waxa laga filayo bulshada crypto ee maanta. Maalgeliyaasha Bitcoin badankood waxay jeclaan lahaayeen inay arkaan hogaamiye muuqda sida Vitalik Buterin oo Ethereum madax ka ah ama Charles Hoskinson oo madax u ah Cardano. Hogaamiyaashaasi waxay awoodaan inay si toosa uga hadlaan dhibaatooyinka haysta lacagahooda ama mashaariicdooda dijitaalka ah, islamarkaana waxay siiyaan maalgeliyaasha aragti la xiriirta mustaqbalka. Horaantii 2010kii, bulshada crypto aad ay uga soo horjeedeen hogaamiyaasha noocaas ah, sababtoo ah waxay ka hor imaaneysay mabaadi'da asaasiga ah ee lacagaha dijitaalka ah. Ujeedada guud ee lacagaha decentralizedka ah waa in meesha laga saaro jiritaanka hay'ad dhexe oo maamusha lacagta. Xitaa jiritaanka Satoshi laftiisa wuxuu ahaa mid si cad u jebinayay mabda'aas, maadaama uu noqday wakiil rasmi ah oo dadku u arkaan inuu yahay aasaasaha Bitcoin. Sidaas darteed, mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee uu Satoshi u dhuuntay waxay u badan tahay inay ahayd inuu bulshada ku wareejiyo mashruuca, kuna dhaqmo mabda'a ah decentralizationka oo meesha laga saaro cid kasta oo u muuqata inay tahay maamul dhexe. Waxay u muuqataa in Satoshi uu qorsheynayay inuu ka tago bulshada Bitcoin ilaa iyo bilowgii, laakiin waxaa sidoo kale jirta in laga yaabo inuu ku qasbanaaday inuu si deg deg ah uga tago ka hor muddadii uu qorsheeyey sababo la xiriira walaacyo badan oo soo wajahay. Mid ka mid ah walaacyadaasi wuxuu ahaa khatar ka dhalan kartay abuurista lacag qarsoon oo u eg lacag qaab qarsoodi ah loogu dhaqmo. Iimailkiisii ugu dambeeyey ee uu diray Satoshi waxa uu ku sheegay inuusan jeclayn sida ay Gavin iyo dadweynaha crypto u arkaan Satoshi, iyagoo u arkayay sidii qof qarsoon oo cabsi leh. Wuxuu sii raaciyey in aragtidaas ay ka dhigtay mid u sahlan warbaahinta inay Bitcoin ku tilmaamaan lacag scam ah ama lacag burcadda dhiirigelisa, maadaama ay tahay lacag si buuxda u ah decentralized oo aan lahayn maamul dhexe. Bitcoin waxay halis u gashay inay lumiso qiimaheeda sabab la xiriirta in si fudud lagu adeegsan karo falal sharci darro ah. Dembiyada waa ay dhici lahaayeen si kastaba haddii uu Satoshi jiro ama haddii kale, laakiin waxay ahayd arrin waqti uun qaadanaysa inta warbaahintu ay ka dhigayso Satoshi laftiisa inuu yahay qof halis ah ama qof u muuqda inuu yahay dembiile caalami ah. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, hadday sidaasi tahay ama Satoshi uu sidaas u baqayay, maxay warbaahinta u weerari la'dahay Vitalik Buterin ama Charles Hoskinson? Laakiin waxaa jira laba farqi oo waaweyn oo u dhexeeya Satoshi iyo labadaani nin. Kow, waxaas waxay dhacayeen 10 sano ka hor, xilligaas oo dadka badankooda ay u arkayeen Bitcoin inay tahay lacag scam ah ama lacag burcadda loogu talagalay. Lambar labo, labadaasi nin waa Vitalik iyo Charles, waa dad la yaqaan oo ismuujiyey. Waxaa si cad loo yaqaanaa cidda ay yihiin iyo doorkooda. Sidaas darteed ma jiro wax mala awaal ah oo ku saabsan cidda abuurtay mashaariicdooda. Laakiin Satoshi, maadaama uusan weligiis shaacin qofka uu yahay, shakhsiyadiisa iyo faahfaahin ku saabsan isaga naftiisa, way u fududaan lahayd warbaahinta ama hay-adaha amniga inay la xiriiriyaan shakhsiyad u muuqata dambiile caalami ah oo baxsad ah. Taasi waxay inoo horseedaysaa sababta ugu dambeysa ee la tuhunsan yahay inuu Satoshi isu qariyey, waayo ma rabin Satoshi inuu lumiyo privacygiisa iyo sirihiisa qofeed. Xitaa haddii uu ka fariistay horumarinta Bitcoin oo uu meesha ka saaray doorkiisii hogaamineed, haddii la ogaan lahaa cidda uu yahay ama shakhsiyadiisa, marnaba ma suurta gasheen inuu iska ilaaliyo saameynta uu ku yeelanayo horumarka ama dib u dhaca Bitcoin. Tusaale ahaan, haddii uu iibiyo xoogaa Bitcoin ah si uu gato guri, waxaad islamarkiiba arki lahayd maqaal ciwaankiisu yahay "Satoshi ma wuxuu bilaabayaa inuu lacagta la baxsado?" Sidoo kale, haddii uu taageero mashruuc cusub oo crypto ah, lacagtaas cusub waxa ay si toosa cirka u geli lahayd 20 daqiiqo gudahood. Tusaalaha ugu wanaagsan waa Elon Musk. Markii uu Elon Musk ku dhawaaqay in shirkadiisa Tesla ay iibsatay Bitcoin, suuqa Bitcoin wuxuu markaas marayay xaalad hoos u dhac xooggan ah. Bitcoin wuxuu ka hoos maray xilligaas $40,000 ilaa $27,000, waxaana la filayay inay hoos usii daadato ilaa la gaaro $20,000. Laakiin markii uu Elon Musk ku dhawaaqay arrintaas, Bitcoin waxay si lama filaan ah ugu kacday kor ilaa ay gaarto $60,000. Sidoo kale, markii Elon uu ku dhawaaqay in Tesla aysan usii aqbalaynin Bitcoin hab lacag bixin ahaan ah, taasi waxay noqotay bilowga bear marketkii xagaaga. Marka laga soo tago dhammaan arrimahaas, ugu dambeyn Satoshi wuxuu ka baxay bulshada si u badbaadiyo mabda'a decentralizationka ee Bitcoin, ugu wareejiyo mas-uuliyadda bulshada dhexdeeda, uga fogaado inuu noqdo halyey dadku ku xirnaadaan, ugana ilaaliyo sirtiisa in dadku ogaado. Ugu dambeyn, xagee buu maanta ku sugan yahay Satoshi Nakamoto? Aragtida guud ee dadku badanaa isku raacsan yihiin waxay leedahay waxaa jira laba suurtagal ama laba ixtimaal oo keliya. Kow, inuu dhintay. Waxaa laga yaabaa in Satoshi uusan joojin qoraaladiisa si uu u ilaaliyo aqoonsigiisa shakhsiga ah, balse sababta dhabta ah ay ahayd xanuun ama xaalad caafimaad oo halis ah, taasoo ugu dambeyntii keentay geeridiisa. Qofka ugu weyn ee taageeraya fikraddan waa ninka lagu magacaabo Hal Finney. Hal Finney wuxuu ahaa cypherpunk si buuxda uga mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Bitcoin la soo shaqeynayay laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay. Dhab ahaantii, isaga ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee hela Bitcoin transaction uu usoo diray Satoshi Nakamoto. Nasiib darro, Hal Finney waxaa lagu ogaaday inuu ku dhacay cudurka ALS, kaas oo ah cudur si tartiib tartiiba u curyaamiya jirka, ilaa ugu dambeyntii uu ka geeriyooday bishii Agost sanadkii 2014. Aragtida labaad ee dadku badanka ay aaminsan yihiin waxay tahay in Satoshi uu dhab ahaantii uusan weligiis ka tegin mashruuca Bitcoin. Waxaa laga yaabaa inuu iska daayay isticmaalka magacii caanka ahaa ee Satoshi, balse uu ku dhex joogo bulshada Bitcoin aqoonsigiisa dhabta ah ama shakhsiyadiisa. Qaabkan wuxuu weli kasii dhex shaqayn karay horumarinta Bitcoin isagoo aan la kulmayn cadaadiska, cabsida iyo mas-uuliyadda weyn ee la socota magaca Satoshi. Khubarada ugu waaweyn ee fikraddan taageeraya waxaa ka mid ah Gavin Andresen. Isaga ayaa la wareegay horumarinta Bitcoin markii Satoshi uu ka tegay. Waxaa laga yaabaa in Satoshi uu si fudud hogaanka ugu wareejiyey isaga, haddiiba isaga uusan ahayn Gavin, balse uu magaca iska bedelay. Nick Szabo waa ninkii horey u sameeyey mashruuca la yidhaahdo Bitgold sanadkii 1998-dii, mashruucaas oo si aad ula mid ahaa Bitcoin.
Waxaa laga yaabaa in ugu dambeyn uu go'aansaday in nuucii dib loo habeeyey ee Bitgold uu u bixiyey magaca Bitcoin. Aragti kale ayaa jirta oo leh magaca Satoshi maba aha shakhsi ee waa magac ay isticmaaleen sirdoonka reer galbeedka ama kuwa Maraykanka, iyaga ayaana ka dambeeya mashruuca Bitcoin. Sababta magaca Satoshi Nakamoto oo ah magac Jabaanees ah loo qaatayna waa in la iska fogeeyo shakiga ka dhalan kara haddii la isticmaali lahaa magac Maraykan ah. Waxaa jira nin lagu magacaabo Dorian Nakamoto oo magaca Satoshi ku caanbaxay sanadkii 2014, ninkaas oo badanaa la isticmaalo wejigiisa marka laga hadlayo Satoshi, laakiin weli waxaa la aaminsan yahay inuusan Satoshi Nakamoto ahayn. Mar ay warbaahinta odaygaas isku dayday inay wareysato, waa uu beeniyey inuu yahay Satoshiga Bitcoin sameeyey. Haddaba adiga maxay kula tahay? Fikirkaaga nugula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalada noocaan ah haddii aad ka hesho, muuqaalka like inoo saar si uu sii gaaro saaxiibo badan, lana sii wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn aqaarta nagu xiran, subscribe saaro channelka. Mahadsanid. Intayna muuqaalka kan xiga oo xiiso badan ku kulmi doonaa, waa walaalkay Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.